Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha February waa 28 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jihooyin kala duwan oo magaalada Laascaanood maanta weerar culus lagaga soo qaaday iyo xaaladda magaaladaasi oo mar kale dagaal aad u xoog badan uu ka socday ayaan eegi doonaa, iyo weliba cidda weerarkaasi soo qaaday iyo xaalka magaalada, cidda haatan ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, iyo dagaalkaasi aadka u xooga badan waxaa la filayo in Somaliland iyo kooxaha SSC Khaatumo ay ku kala calaf qaadi doonaan. Ciidamo isugu jira NISA iyo booliska Soomaaliya oo xabsiga la dhigay iyo guddoomiye Madaale oo wacad ku maray in guud ahaanba uu sameyn doono dhaqaaqyo aada u waaweyn oo ku saabsan gudaha booliska Soomaaliyeed. Maxaa soo kordhay? Maxaase haatan kusoo beegay in booliska iyo weliba nabad sugidda Soomaaliya qaar fara badan oo kamid ah xabsiga loo taxaabo iyo waxyaabaha looga shakiyey ayaan soo qaadan doonaa, iyo warar kale oo ku saabsan waddanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya duleedka magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dagaal aada u xoog badan uu ka socdo guud ahaan agagaarka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ciidamada labada dhinac ay halkaasi ku dagaalamayaan. Weerarka ayaa la sheegay inay qaadeen kooxaha SSC Khaatumo, islamarkaana ay weli doonayaan inay kooxahaasi sii fogeeyaan ciidamada Somaliland ee isaga baxay magaaladaasi Laascaanood. Si kastaba xaalku ahaadaba, waxa ay weli ka socotaa xabadda iyo weliba hubka culus ee la isweydaarsanayo meel aan ka fogeyn saldhigga ciidamada Somaliland ee ugu weyn gobolkaasi Sool ee Goojacade, kaasi oo haatan ciidamada Somaliland ay isku urursanayaan. Waxa ay ciidamada deegaanku sheegeen in ay sii wadi doonaan dagaalka tan iyo inta Somaliland ay ka baxayso gobolkaasi Sool, inkasta oo markii hore ay garaadada iyo weliba isimada kasoo jeeda gobolkaasi Sool ay ku andacoonayeen in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ciidamada laga fogeeyo meelaha haatan ay shacabku ku badan yihiin. Balse haatan waxa uu xaalku isku bedelay in guud ahaanba gobolka Sool laga sifeeyo ciidamada Somaliland, marka dambena ay kooxahaasi qaadi doonaan weeraro kale oo dheeraad ah oo ka dhaca gobolada Sanaag iyo Cayn, maadaama ay goboladaasi yihiin kuwo ay doonayaan in ay kusoo darsadaan, waana gobolada ay haatan sheeganayaan ama SSC Khaatumo loo soo gaabiyey. Si kastaba xaalku ahaadaba, weli magaalada Laascaanood waxay ku jirtaa xaalad adag, islamarkaana ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in ay xilligan wixii ka dambeeya isku diyaarinayaan tallaabooyin dheeraad ah in ay qaadaan oo ay dib ugu soo laabanayaan magaaladaasi Laascaanood. Walow ilaa iyo haatan aan wax amara ka imanin dhanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa haddana waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha Goojacade ay haatan saraakiisha iyo weliba xubnaha ugu sarreeya ciidanku diyaarinayaan qorshihii dib loogu laaban lahaa magaaladaasi Laascaanood oo ay si xooga uga soo saareen kooxaha deegaanka ee Khaatumo. Walow Somaliland ay sheegatay in guud ahaanba aan ciidamada halkaasi ku sugan wax dagaal ah la gelin ciidamada deegaanka ee la dagaalamaya, waxaana Somaliland ay sheegtay in guud ahaanba dagaalka haatan socda uu yahay mid hal dhinac ah oo ay wadaan kooxahaasi deegaanka ama ay Somaliland ku tilmaantay nabadiidka. Waxaana Somaliland ay sheegtay inay weli tixgelinayso xabad joojintii ay horey ugu dhawaaqday iyo weliba in xal nabadeed loo helo xaaladda magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa cabsi weyn ka muujinaysa inay dagaal kale la gasho kooxahaasi deegaanka ee iyagu isku diyaariyey sidii ay ciidamada Somaliland uga adkaan lahaayeen. Waxaana Somaliland ay weli ka shalaysan tahay dagaaladii iyo weliba dilalkii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood tan iyo mudaharaadkii magaaladaasi gelgelay ee sababay in ilaa iyo haatan uu soo gaaro dagaalkaasi xooga badan ee dadka faraha badan ay ku dhinteen, islamarkaana ay Somaliland kaga baxday magaaladaasi Laascaanood. Weli waxaa gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo sheegay in uu wadahadallo gooni gooni ah la leeyahay dadka deegaanka iyo weliba kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Walow uu sheegay in dadka deegaanku waxay go'aansadaan ay tahay inay Somaliland tixgeliso, ciidamaduna ay ka fogaadaan magaaladaasi Laascaanood, taasi oo muujinaysay in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu u carab lalaadinayo kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xaaladdu si kastoo ay ahaataba, magaalada Laascaanood haatan waxaa ka soconaya dagaalkaasi aadka u xooga badan ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ka soconaya. Agagaarka saldhigga Goojacade ayaa la sheegay in ay xabadda inteeda badan ka soconayso haatan, waxaana kooxaha deegaanku ay isku dayayaan in ay sii fogeeyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood.
Warar kale ayaa sheegayay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba safiirka waddanka Mareykanku ay mar kale wada hadleen, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba waxa uga qorshaysan Somaliland haatan magaaladaasi Laascaanood. Waxaana Mareykanka iyo Somaliland ay guud ahaanba sheegeen in ay isku diyaarinayaan in wadahadal nabadeed loo furo labada dhinac oo ay wada hadlaan sida ay Somaliland soo jeedisay. Balse dowladda Mareykanka ayaa ilaa iyo haatan wax tallaabo ah ka qaadin dhinaca kale ee Somaliland kula dagaalamayo gudaha magaaladaasi Laascaanood, waa SSC Khaatumo. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Waxa ay dowladda Soomaaliya bilowday tallaabooyin aada u waaweyn oo ay dooneyso inay ciidamada Soomaaliya ay dib ugu dabagasho oo ay guud ahaanba tallaabo kaga qaado kuwa la shaqeeya argagixisada iyo weliba kuwa kale ee qalalaasaha iyo qaska ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadii ka tirsanaa NISA iyo booliska ee ku sugnaa isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho ayaa hubka laga dhigay oo la xidhay kadib dagaal ay ku lug yeesheen oo dhimasho iyo dhaawac dhaliyay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa tegay isgoyskaasi isagoo ay la socdaan taliyayaasha booliska iyo NISA ee gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in la xidhay dhammaan ciidamadii ku sugnaa isgoyska Siinay ee halkaasi u joogay inay shacabka u adeegaan, baadhitaano dheeraadana lagu wado. Ciidamadan ayaa lagu xidhay xarunta CID da iyadoo lagu qaadi doono dembiyo ay galeen, sida uu sheegay duqa Muqdisho, kadib markii ay iska horimaad la galeen ciidamo ilaalo oo ah guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo ay u diideen inuu halkaasi ka gudbo. Iska horimaadka ayaa waxaa ku dhintay dad shacab ah, waxaana ku dhaawacmay dad uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, iyadoo lagu gubay laba baabuur oo mid shacabku uu lahaa, guud ahaana midna ay wateen ciidamada la socday guddoomiyahaasi degmada Yaaqshiid. Xaaladda amni ee caasimadda Muqdisho ayaa sii xumaatay muddooyinkii u dambeeyey, waxayna ciidamada amnigu qeyb ka noqdeen iska horimaadyo ay dad fara badan ku dhinteen oo ka dhacay gudaha magaaladaasi Muqdisho. Ciidamada Soomaaliyeed oo marar fara badan lagu eedeeyey in qaar ka mid ah ay si dhow ula shaqeeyaan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ayaa haddana waxaa qaar fara badan oo ka mid ah haatan lagu eedeynayaa in ay ku lug leeyihiin shaqaaqooyin iyo weliba dhibaatooyin magaaladaasi Muqdisho si maalinla ah uga dhacaya. Si kastaba xaalku hadaba, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono nin kasta oo dariska ciidanka xidhan oo dhibaatooyin geysta, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxaana guddoomiyaha Madaale uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya uu dulqaadku kasii dhammaanayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana qof kasta oo u geysta dhibaato dad shacab ah ama guud ahaan mas-uul ka tirsan dowladda oo shaar dowladeed ama guud ahaan darees dowladeed lagu dhibaateeyo in ay tallaabo ka qaadi doonaan oo aan cidina loo ogolaan doonin in ay siday doonto ka yeesho guud ahaan awoodda iyo mas-uuliyadda ay dowladda Soomaaliya u igmatay ee ah in ay shacabka Soomaaliyeed ka ilaaliyaan kooxaha horarka ah ee dhibaatooyinka u geysanaya, balse iyaga inay dhibaato usii geystaan aan marnaba laga ogolaan doonin. Si kastoo xaalku hadaba, magaalada Muqdisho ayaa dhibaatooyin kala duwan wajahaysa bilihii lasoo dhaafayba oo ay dhibaato xoog badan ku hayaan magaaladaasi Muqdisho kooxaha ciyaal weerarada loo yaqaano iyo weliba kooxo daraagiska ka ganacsada oo haatan kusoo badanayaba magaaladaasi Muqdisho. Waxaana sii xoogeysanayaa dhibaatooyinka iyo weliba faldambiyeedyada ka dhacaya gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.